Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii SMC iyo wararkii oo kooban. Wiil meyd ah, muwaadin Soomaaliyeed la dilay ayaa la geeyey cisbitaalka Kaalkaal ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Cidda dishayna lama oga sida lagu soo warramaayo. Waana dilalka isdaba joogga ee ka dhacaya dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda. Dhanka iyo Gaalkacyana laba beelood ayaa isku dagaalay baa la yidhi, dhimashona waa ay jirtaa. Beer bay isku dagaaleenaa la yidhi, laakiin sida xaqiiqada dagaalkoodu waa isku qataaridda xukuumadda Damujadiid ay gobollada ka wado. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Nuur Dugle oo hoos yimaada Cadalle, gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle ayuu booqasho ku tegey. Booqashadaasi ciidamada Shabaab la dagaalamayo ayaan dhiirigelinaynaa buu yidhi, laakiin xaqiiqada waxaa weeye ragga macawisleyda ah iyo ciidamada dowladda saraakiil fara badan ayuu bartilmaameed ka dhigayaa uu calaamadaynayaa si loo laayo. Laakiin madaxweynaha intuusan ka bixin magaalada Muqdisho wuxuu ergo u diray taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo joogay wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed oo dagaal culusna uu u dhexeeyey. Odowaa wuxuu u diray nin la yidhaahdo Jaamac, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Mayland. Isagaa lacag loogu dhiibay iyo rag kale, sabeen ayaa lagu xiray, waxaana uu yidhi raalli noqo, haddana ma arkaysa safar baan u soconnaa, waxaan rabnaa waxba kuuma qabo, jagada kaama qaadaayo, shaqadaadaa wadanaysaa, Odawaayo waxaan rabaa garabkayga inaad ka muuqatid kamaradda markaan ag taaganahay deegaankaasi. Sidaasay isku raaceen. Ka hor intaysan bixinna madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la hadlay, uu u yeeray safiirka dowladda Kenya ee u fadhiya Soomaaliya Muqdisho. Wuxuu ku yidhi baasaboorka Soomaaliga ah in fiisada aasaari weydaan sabab. Markaasaa wuxuu ku yidhi anigu safiir baan ahay dalka Kenya, madaxweyne cusub buu hadda leeyahay, heshiiskii hore ee aad la soo gashay dowladdii hore ee Kenya waa wax kama jiraan, dowladda cusub ee haatan ka dhalatay dalka Kenya uu hogaaminayo madaxweyne William Ruto, kaasi heshiis cusub kala soo gal buu yidhi, aniga waxba hay warsanin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale culays baa laga soo saaray dhanka iyo Uganda nafsadeeda. Hadda Kenya culayska ay soo saarayso marka laga reebo, maantay markii uu ka baxayey magaalada Muqdisho, sida caamka Ugandes baa waardiyeeya, 30 daqiiqadood ayay qashqashaad ku samaynayeen nimankii Ugandeska ahaa, oo macnihii iridda ayaa lagu xanibay muddo 30 daqiiqo ah madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu aadayey gobolka Shabeellaha Dhexe, laba nin oo raxaweyne ayuu watay, inta kalena wuxuu ka dhigtay qaraabadiisii, sifo ma arkayse reerkiisii uu isku diray uu u qanciyana, iyadoo weliba uu rabo haddana dad fara badan in la laayo oo isla reerkiisa ah. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u dhashay Mayland, iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta way kulmeen. Xasan intuusan bixin way shawreen. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi 15 milyan oo dollar oo qofna aan kula wadaagin ayaan meel kuu dhigaynaa oo ku qarsoon, aan kala qallayno, anigana kuma haysto, adigana idhaaf, mooshinkan iyo waxaan iga wareeji. Aadan Madoobe wuu oggolaaday, wuxuuna ma arkayse iska soo jaray wixii loo baahan yahay guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ha loo raadsado wixii shaqo ah, taasoo ka dhigan guddiga haddii la afgartoo beeso la siiyana waxaa weeye sidaasay ku shaqaynayaan, haddii aan la afgaraninna de iyagaa hawsha wadaaya, anigu wayba iga wareegtay camal. Arrinkaasi waxaa ka xanaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya oo ka soo jeeda Puntland iyo Guddoomiye ku-xigeenka labaad Abshirow. Sacdiya siiba iyadaa aada u kululayd, waxay tilmaantay: guddoomiye, haddii kulamaadkii baarlamaanka Soomaaliya adiga qol Xasan Sheekh aa la gashay oo lacag qarsoodi ah lagu ballan qaaday oo beryahanba macnihii lagugu soo noqnoqonayo ay noqotay, haddaba berri ka saa dambe haddii mooshinna loo keeno oo adiga kaa dhan ah xataa inaan qabanayno, Xasan kiisin inaan qabanayno, xisaabta ku dar, ballantiina aa ka baxday. Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenadiisii sidaasay isla gaareen. Xalay shir baa ka dhacay Villa Soomaaliya, sidaan idiin soo tabinaynay. Hanti dhowraha qaranka, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, warfaafinta waan ku daray baan rajaynayaa. Intaasaa kulmay. Kadibna Sacdiyaa loo yeeray, Waarikow baa yimid. Intaas waxaa laga shiraayey sidii xisaab ku maqan xukuumaddan Damujidiid 6da bilood ay joogto oo baarlamaanka uu ka dalbaday, sidii xisaabtaasi ay dhan kale ugu rogi lahaayeen, maadaama lacagta aanay haynin ay ku baxday, maadaama isla xisaabtan uu bilaabanayo hay'adihii iyo wixii oo dhan madaxweynaha Soomaaliya inuu burburinayo danta uu ka leeyahay Soomaaliga uu fahmi karaa. Isku soo wada duub, habeennimo ciyaarta maalin cad iyadoo la tumi karo wixii habeennimo loo dhuunto waxbaa ku jira. Maantay hanti dhowraha qaranka waa loo yeeray kulankii xalay kadib. Guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed baa macnihii shir uu la qaatay. Wuxuu damcay in uu amar siiyo guddiga maaliyadda, uu ku yidhaahdo hawsha dardargelin ha lagu sameeyo, waxaan idiin soo gudbiyana waxaa weeye shaqo ka qabta. Laakiin guddigii maaliyadda baarlamaanka waxay ku dhaheen shaqadaasi shaqo adiga kuu taalla ma ahan, dardargelinta hawsha iyo wadidda annaga ayaa iska leh, adiga marka aan kuu yeeranno baarlamanka hor imow, kadibna su'aalihii aan ku weydiino ka jawaab. Proposalka hanti dhowraha uu soo qortay isaga iyo saaxiibadiisii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, waxaa weeye in lacagta ku maqan hadda xukuumaddan cusub ee Damujadiid ay ku gediyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo la yidhaahdo isaga ayay ku maqan tahay. Arrinkaas isaga ah, Sacadiye oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka biyo diiday oo waxay tiri waa ku ceeboobaysaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii xafiiskan uu ka tegaayey hal xisaaba kuma maqna, xisaabta inuu wareejiyey anaa og, ninkan faylashiisana wuu haystaa iyagoo ma arkaysa digital ah, koobiga wuu haystaa, waa ku ceeboobaysaan ee xisaab kala keena. Guddiga maaliyadda baarlamaankana waxay ku dhaheen annagu saaxiibow 2021-ka hanti dhowrow xisaabtii ahayd kaagama fadhino, taasi dowladdii hore dowlad kalaa timaaday, waa la kala wareegsaday buugaagta madaxweynaha iyo dowladdii madaxweynihii ka horreeyey si cad bay u kala wareegsadeen. Wasiirka maaliyadda darafti buu sameeyey Bayle. Annagu waxaan ku weydiisanay baa waxay tahay xukuumaddan hadda timaaday oo 15-kii May 2022-ka la doortay, xisaabteeda ilaa iyo maanta oo 6 bilood ay kor u dhaaftay ayaan kaa rabnaa baa lagu yidhi, ee adiga nooma yeerinaysid 2021-ka inaadna tiraahdid xisaabtaasaan idiin keenaya. Taas meesha ay martay waa la garanayaa, faylasheedana waa la hayaa. Xukuumad xukuumad beddeshay ahayd. Now wixii 6 bilood idin soo galay, hantidii accountka lagu soo riday, taasaan kaa rabnaa baa lagu yidhi. Haddaba haddii sida Aadan Madoobe loo laaluushay oo Xasan Sheekh Maxamuud sida qarsoodiga ah uu u laaluushay, haddii guddigan maaliyadda isagana aan la laaluushin, ilaa iyo hadda gacan sarraynta xisaabta ay rabaan inay ku qalloociyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Farmaajaa sarreeya iyo tiimkiisii Nabad iyo Nolol. Sababtana waxaa weeye, xitaa haddii guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aakhiradooda mar kale ay gataan oo eexdaan oo ay dhahaan lacagta 2021-ka xukuumaddii horey ku maqan tahay, ay dhahaan si 60 bilood lacagtii la dhacay xukuumadda Damujidiid ay dhacday loo wareejiyo Farmaajo, Xisaab buu haystaa, faylashiisuu haystaa, macnihii jaanis kama heli karaan, wax jaanis oo ay ka heli karaan male, ilaan wixii oo dhan sirtii wuu hayaa, faylashii wuu hayaa, liiska markuu kala wareejinayo wuu hayaa. Waxaana cajiib ah in maalintii kursiga uu wareejinayey, dukumentiyada uu wareejinayey, aysan dhihin intaasaa kugu maqan, xisaabtan aan noo dhiibtay saaxiib bangiga kuma jirto, in aysan dhihin, balse 130 milyan lacag kor u dhaafaysa 6 bilood mushaaraadka ciidamada dowladda nooc walba ay yihiin iyo shaqaalaha dowladda inuu Farmaajo meesha uga tegay lana cunay. Intaa waxaa sii dheer xitaa 9,600,000 oo dollar oo sharci darro dalka Soomaaliya ku soo gashay oo Imaaraadka sharci darro uu ku soo geliyey. Farmaajo haddii dowladdiisu ay soo noqoto, si Imaaraadka uu ugu dacweeyo caddaynta lacagtaasi iyadoo jawaan ku jirta uu doonayo inuu u geeyo adduunyada, tii xataa waa tii ay cuneen. Gargaarka abaarahan u yabohnay Imaaraadku markay dhaheen, waa tii ay cuneen iyagu, ay ma arkaysee ku dhudhifsadeen, ilaa ay hadda meeshay martay aan la ogeyn. Saa awgeed marka Bayle ha ka qaadin baa la yidhi meesha. Bayle haddaa ka qaadaan dhibaata ayaa la kulmaysaan. Baylihii meesha laga qaaday waa loo darsaday. Maanta adduunyada hal dhururuq lacag ah ma helaayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waatan mushaaraadka ay dhiibi laayihiin, waatan macnihii xisaab celin ay bixin laayihiin, waatan dhibaato ay ka haysato. Marka saa awgeed walaalayaal, hadday isku dayaan marka, ilaan Nabad iyo Nolol qolyaha la leeyahay waa maafi aqoon leh, muruge iyo macluul. Damujidiidna waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn xaqiiqada ah. Nimankaasi waxay ka baaraan degeen xisaabta nimankan ay keeni doonaan diiratada ah, dal iyo dad iyo duunyo iyo diin waxba aan reebin. Yaa macnihii in ay gadaal ka soo qoyi doonaan ogaansho ay og yihiin, dukumentiyada oo dhan way haystaan. Marka berri marka hadday dhahaan lacagtan Farmaajaa cunay, iyagaa xisaabi ku imaanaysa. Farmaajo warqadiisuu meesha keeni iyo tiimkiisi, Baylaa jooga oo adduunka uu ku kalsoon yahay, bangiga adduunka ee IMF ta. Hadhow iyada ayay ilaan beesha caalamkiina way joogtaa, farta iyo iyaga ayay macnihi ku godmaysaa. That's why Sacdiye ay leedahay oo Farmaajo mucaarad ay ku ahayd: "War heedhe, Farmaajo ka gar heli maysaane, dhururuq shilinna kuma maqnee, nimayow lacagta adinka idinku maqan baarlamanka hor keena, si kale kuma baxsan karaysaan ama annagay nagu tagtay dhaha ee laakiin marmarsiyadan aa waddaan joojiya." Horta ma arkaysa arrinka yaallaa Villa Soomaaliya waa sidaas. Ninkii Aadan Madoobe la dhahayay